Maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Jarmalka. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cali Saleebaan.
Maareeyaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda hay'adda caawimooyinka dibadda u qaabilsan dalka Jarmalka. Wafdigan oo ujeedka socdaalkoodu ahaa siday wax uga ogaan lahaayeen howlaha ballaadhan ee uu Jarmalku ka wado biyo ballaadhinta caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waana kan maareeyaha guud ee wakaalada biyaha, Maxamed Cali Daarood, oo faahfaahin ka bixinaya socdaalka wafdiga.
Waxaa naga joogaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jarmalka iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo deeqaha Jarmalka. Dhammaantood waxay u joogaan mashaariic muhiim ah oo ay nagala wadaan waddanka. Mashaariicdaas ugu yahay ka biyaha ee biyogelinta caasimadda, oo ah runtii mashruuca ugu ballaaran ee laga hirgelin doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo mashruuc runtii noo hirgelin doona in caasimadda gebigeedaba la gaadhsiiyo maxaa systemkii biyogelinta ee qaybinka, degmooyinka caasimaddana mid kasta laga dhiso barkad weyn oo cusub, oo caasimaddu markaa wixii biyo soo gaadha si isku mid ah oo islaag ay u heli doonto. Dowladda Jarmalka iyo hay-adaha Jarmalka, Bankiga Horumarinta Jarmalka iyo hay-adaha la shaqeeya dhammaantoodba waxay ula shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo hay-adaha qaab ka duwan sida ay noola shaqeeyaan hay-adaha kale UN-tu, oo qaab toosa oo iskaashi ah ay nala shaqeeyaan, oo loo hirgeliya hay-adaheenu inay go'aan qaadasho, decision makingkii, qeyb muhiima ka noqdaan, oo inagu garayno hogaamino waxaa dhahda qaabkii mashruuca loo maamuliyo. Waa mashruuc runtii aada muhiima, oo mashruuc socon doona muddo 3 sano ah, meel fiican maraya. Iminkana xaaladiisu ay tahay tendering-kii in la galo oo la sameeyo, dhagax dhigiisa oo noqon doona biidnillahi kariim dhammaadka sanadka, socono doonana markaa marka lagu daro 3 sano. Mashruucan waa mashruuc saa u ballaaran dowladda Jarmalkaana nagu deeqday, waana guud ahaan mashruucan package-kan lagala shaqeynayo wakaaladda Ministry of Agriculture Municipality wuxuu kor dhaafayaa 31 milyan oo euro, halka biyaha ay geli doonaan dhowr iyo 20 milyan oo euro. Runtii waa mashruuc ballaaran oo aynu uga mahad celinayno dowladda Jarmalka iyo dadkeeda oo runtii deeqda ayna siiyey.